Haddaanu nahay guddida beelaha Habar Cafaan, waxaanu ugu baaqaynaa in ay aqbalaan natiijada doorashada kuna qancaan.
Suldaan Cabdinuur Cabdilaahi Jimcaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta qada sharaf ku maamuusay guddida dhaqanka ee beelaha Habar Cafaan, waxaana qada sharaftani goobjoog ahaa 24-ka xubnood ee guddiga dhaqanka isugu jira salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan. Waxayna guddiga dhaqanka beelaha Habar Cafaan bulshada kala duwan ee reer Somaliland ugu hambaliyeeyeen sidii nabadgelyada ahayd ee codkooda u dhiibteen. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdinuur Cabdilaahi Jimcaale.
Awalan, Ilaahay baa mahadle inagu kulansiiyey halkan aan joogno. Sidoo kale doorashooyinkii iyo kambaynkaan soo gallayba sida nabadgelyada ah inoogu dhameeyey, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Qadadan maanta waxaan ku maamuusay guddida 24-ka oday ee Habar Cafaan, anigoo uga mahadnaqaya muddadii aanu ku soo jirnay kaambeynka iyo hawlihii doorashada, sida milgaha iyo sharafta le ay usoo shaqeeyeen ee aan usoo wada shaqeynay. Sidaa ayaan ugu maamuusay qadadan. Qadadan maanta waxayd qada sharafeed lagu maamuusay guddidii soo shaqaysay ee beelaha Habar Cafaan oo aan muddada 9-ka bilood soo wada shaqaynaynay, midnimo iyo muwaafaqo ku soo shaqaysay, go-aankii beeshana soo ururisay oo meeshii ay ka aragtay mustaqbalkooga geysay. Waxaan leeyahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka ningarboodka Habar Cafaan ee halkan jooga, shaqada aada soo qabateen iyo midnimada iyo muwaafaqadaasi yaanay noqonin mid ku soo gebagabowday kaameynkii iyo doorashadii. Kaalinta aad Habar Cafaan ugu jirtaan waan ognahay, waa laydinku garab taagan yahay, waynu soo wada shaqaynay. Waxaa idinku dardaarayaa muwaafaqada iyo midnimada in halkaa laga sii wado, guddida midnimo ee Habar Cafaan ay saa usii shaqayso oo ay noqoto guddi joogta ayaa reerkan saa gacanta ugu hayso. Labaad, waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Habar Cafaan codkeygii markii hore Waddani, siday sanduuqyadii codku ugu ku dhaceen uga dhex muuqdaan deegaanadoodu ee aqlabiyadda u yihiin, ee goob kasta oo deegaanada Habar Cafaan la tiriyo codka aqlabiyadda uu ka helay Waddani, waxay tahay sharaf iyo milge gaar ah aada iyo
Tan uu inagu maamuusay Suldaan Cabdinuur Cabdillahi Jimcaale, Sheekh Cabdillahi Jimcaale, iyada oon hawl adag ka soo baxnay, laga sheekayn maayo muddo fara badan inaynu soo fadhinay oo 10 bilood ka badan. Alxamdu lilaah, maanta wax kale ka hadli mayno nicmada.